Kuna daydo, rajaynayana obereshinno badan uu fuliyey. Markaan dagaalka hadday noqoto aan ku tashado oo meeluhu maray hawlihiisii aan ku tashado buu ahaa, nin aan ku tashado buu ahaa. Insha Allah aan rajaynayana taariikhda inaan maalinun aan ka muuqdo. Anaa kula soo dhaawacmay jiidda hore, rajaynayana maalin maalimaha ka mid a taariikha ah inaan galo.
Hadda garabkayga waxaa taagan Cabdicasiis oo markaasi hore ugu soo dhaawacmay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxa uu ka soo qayb galay bandhigga buugga Mujaahid Maxamed Cali. Ugu horreyn, Cabdicasiis, waan kugu soo dhaweynaya Saab TV. Waxaad ka soo qayb gashay bandhigga buugga Maxamed Cali, ciidankii Maxamed Cali. Bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga lama soo koobi karayo oo caawa waxaan joogaa, Allah u naxariistay mujaahidkeena weynaa Maxamed Cali, isaga iyo mujaahidiintii dhimatay ba Allah u naxariisto. Waxaan ahay nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuna soo dhaawacmay jiidda hore, rajaynayana maalin maalimaha ka mid a taariikha ah inaan galo. Isagana waxaan leeyahay Allah ku naxariisto, jannatu firdowsan Allah ku weydiinayaa. Madashana dhammaan maamulka, madaxda iyo qabanqaabadaba waxaan leeyahay Allah idin sharfo si aad u qabanqaabayseen, Allah idin sharfo.
Cabdicasiisow, taariikhda Maxamed Cali wax ma ka garanaysa?
Maxamed Cali, haa, waan ka garanaya. Maxamed Cali wuxuu ahaa nin taariikhda ku xusan, dukumenti badanna waan ka hayo, kuna daydo, rajaynayana obereshinno badan uu fuliyey. Markaan dagaalka hadday noqoto aan ku tashado oo meeluhu maray hawlihiisii aan ku tashado buu ahaa, nin aan ku tashado buu ahaa. Insha Allah aan rajaynayana taariikhda inaan maalinun aan ka muuqdo.
Waay, waxaad ku soo dhaawacantay dagaalkii Laascaanood, caawana waxaad ka soo qayb gashay buugga taariikhda Maxamed Cali. Bal dareen noocaya bay kuu samaynaysaa?
Dareenkaygu waxa weeyaan, horta dee lama soo koobi karayo. Waxaana ku caddaynaysaa anigoo dhaawaca, anoo buray igu jiraan, anoo sir jiifay, inaan caawa dariiska soo xidho, inaan ka soo qayb galo. Intaasaa ku muujinaysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.